Waa xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay dufcadii labaad ee dhammaysatay fasalka lixaad markaska Al Rashaad Integrated Academy ee magaalada Raamu. Munaasabadan oo ka qabsoontay gudaha iskuulka Al Rashaad ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda, macallimiin, waalidiin iyo culimo udiin. Ardayda iskuulka Al Rashaad, qaybta madrasada iyo qaybta iskuulka ayaa soo bandhigay cilmigii ay barteen iyo madadaalo ay ugu talagaleen munaasabadda.
أيها الأعزة والأحباء في الله تعالى، أنا وقفت أمامكم نيابة على أستاذنا، ليس بأنني أفصح الكلام ولا ماهرا في هذه مكان.
قالوا جناحي إذا رأيت قلبي يزمو نجاحي إذا نششت ضربي، ودمت خير خارس يا أجمل المدارس، ودمت خير خارس. أزو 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 هو أفضر بها سرحه ومصدر، سيديني أكثر لكي من نور أفضر.
Mudiirka qaybta madrasada markaska Al Rashaad, Macalin Maxamed, ayaa ka warbixiyey taariikhda madrasada iyo tirada ardayda qaadatay shahaadada.
Madarasada iyo iskuulka waxay soo bilowdeen sanadka markuu ahaa 2017kii. Ani waxaan ku soo beeray 2023gii bisha labaad ayaan ku soo beeray, idooy madarasada iyo iskuulkaba ay wada socdaan, ay dhexda marayiin. Ilmaha cadadooda madarasada dhigto 115 cunug weeyaan. Ilmaha madarasada Sabti iyo Axad dhigto waxay ahaayeen 26 cunug ayaa imtixaanka ka qayb gashay oo imtixaanka qaadatay oon shahaado aan guddoonsiinay. Ilmaha mumtaas way isla ahaayeen, toddoba cunugna waxay ahaayeen jayi jiddan ay ahaayeen. Haddaan af Soomaaliyeeyo, ilmaha 19 ayaa lambarka koowaad soo gashay si ay usii kala horeeyaanba.
Dhanka kale, waalidiintii iyo culimmadii ka soo qayb gashay munaasabaddan ayaa bogaadiyey macallimiinta iyo ardayda, iyagoo ugu dambeyn bulshada ka codsaday in loo dhammaystiro dhismo qabyo ka ah markaska Al Rashaad.
Waanaan u dadaalno. Marmaraa jirta oo ilmahay soo daahayeen oon aan ka hadlayna waalidiinta, aan dhahayna macallimiinta ilmaha saa idaa qaraacayn, laakiin macallimiintaas dadaal ilmahan ay ku wadaan ma ogi, ilmaha ayag ma dhalin oo ay u qaylinayeen, u rafaadayeen. Taasaan aan sheegaya insha Allah.
An naftigeyda iskuulka waa badan area dhiibi rabel xamaan ilmahan orgiga warka orgi hal orgi ma gaaray neef geel in loo qalmo ogi xoogaa waa ka xishoodab. Marka insha Allah tripkan dambaa geela idin qalayna, geela idin qalayna. Waa mahadsantihiin macallimiinta iyo wazaziga.
Ubadka Ilaahay ku siiyey nicmo weyn waayo oo Ilaahay looga shukriye la rabo. Waajibkana saaranna oo shukriga ay ka mid tahay carruurtaas inaan taclinno oo wax barno, tarbiyeyno, hagaajinno, mustaqbalkooda aan ka fikirno.
Waxaan rabnaa iskuulkan in kor noogala qaada. Maaragtay, waa u jeediin gurigan sidii loo dhisay, meeshaasas taagan yahay, mabaatiyaa loo wey, ismiidaa loo wey. Waxaan rabnaa in nagula sadaqaysta, qofkii hal ismiidna siinaa, qofkii hal mabaatina siinaa, in nagula sadaqaystaan rabnaa iskuulkan kor nogala qaada. Sababtoo aan u tuugaynan waxaa ka mid eh, hadday hataa iskuulka lex tahay waxba kama qabneen, laakiin waxaan u tuugaynaa waxay tahay diinta Ilaahay aa lagu baranahayaa. Waxaan ku baranayna waa diinta Ilaahay. Marka waxaan in leenahay walaalahay muslimiinta meelaad joogtiinba inaadna saacidaysiin, guryahaas aas noo dadiin, aas noo barastaysiin, oo ismiidna siisiin oona siisiin mabaati.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.